Guddiga Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ayaa munaasabad sagootina u qabtay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Qatar, Cumar Cali Idris, waxayna sheegeen in lagu xasuusan doono waxqabad kala duwan iyo guulihii Soomaalida Qatar u hirgalay muddadii uu xilka hayay. Ugu horreyn waxaa munaasabadan hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Cali Askar, guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Xaaji Saleebaan iyo xogayaha jaaliyadda Cabdulaahi Maxamuud Ciise.
Waa mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan oo noo timaadaan xafladdan sagootiga ah ee walaalkeen safiirkeennii muddaday nala joogay aynu ku sagootiyayno, waajibna wada saaran ah. Waxaan filayaa inaynaan isu sheegayn, waanu is wada joognay, wixii lasoo qabtay, sidii loo dadaalay, hadday tahay Safiir Cumar iyo Qaami Camaal iyo staafka kale ee shaqaalaha joogay safaaradda amba diblomaasiyiinta kale la shaqaynaysay, shaqooyin muhiima runtii oo taariikhda gelaya oo lagu xusuusto ayaa lasoo qabtay.
Safiirka waxaanu leenahay runtii kuma ilaawi doono, qiimo fara badan baad nooga mudan tahay, waxqabad fiican baad aynu ku wada kulannay. Insha Allah bidmillahi kariim, meeshii aad tagtaba waxaanu ku leenahay barako iyo khayr baanu ku raacinaynaa.
Kolley waa ogtihiin muddadii oo jooga waxyaalihii oo qabtay, waxaan qari karna ma aha. Aniga waxaan u rajaynayaa, ii sheeg, meesha hadda laga bedelay meel ka fiican. Idinkana waxaan idin rajaynayaa, fahmaysaa, ii sheeg, safiir kheyr qabo oo asaga bedelkiisoo kale amba kasii fiican in Ilaahayna waafajiyo.
Dhinaca kale waxaa munaasabadan goobjoog ahaa mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, kuwaasi oo safiirka ay wada shaqaynayeen, waxaana u hadlay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Qatar, haddana ah siihayaha safaaradda, Mukhtaar Cali Yuusuf.
Safiirkeenna Cumar waanu isla soo shaqaynay. Haddaad tihiin jaaliyad, haddaad tihiin, haddaan nahay safaarad, dhammaanteenna yaddi waaxid aan ku wada ahayn. Waxaa weeyaan waa waxaan iloobaynin weeye, dadka meeshaan joogana aynan iloobaynin, taariikhda aanu isla soo marnayna aan la iloobaynin, khidmada aan u adeegayna dalkeenna iyo dadkeennana aan la iloobaynin iyadana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay safiirkii Soomaaliya ee dalka Qatar, Cumar Cali Idris, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay wakhtiga uu soo shaqeeyey, isagoo xusay inuu yahay xilku meerto, wuxuuna u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar.
Intaas aan joogay wax mushkilad oo jaaliyadda inta ka dhex dhacday keentay inay safaaradda dhex gasho ay maaragtay ama maslaxayso, ama laba qof ha noqoto ama laba gurub ha noqdeen, marna ma dhicin. Marka taas waa sharaf aada iyo aada u weyn. Anigu waxaan isleeyahay muddo badan inaan joogay. Haddii safaaradaha Soomaaliya loo sameeyo markuu burburka dhacay kadib, ee dad waxaa jira dee 20 sano meel joogay, laakiin 7 sano xilli yar ma aha. Shalay markii aan safaaradda imanayeyna ma codsanin aniga, hataa iska dhaaf in dalkan la keena safiir haddii haliga dhigo kole ma dhihin. Waa la yimid, meeshaasaa la doonaya inaad ka noqotid safiir. Anna waxaan ku yidhi waxba kama qabo, gurigaygii ma ahayn, business ma ahayn, dowlad baa isoo magacawday. Maalinkii dee haddii li bedelana waxaa weeye dowladda waxay xaq bay in li bedelo, oo hadduusan isbedel dhacaynin dee intaasoo safiir maba soo mareen meeshan. Insha Allah dalkan ku noqonayaa. Meel hadda ay dowladda ii sheegto la yidhi meeshaasaad laakiinse wasaaraddii baan ku laaban doonaa. Shaqa hadda lii sheego la yidhi shaqadaasa qabanaysaa ma jirto, laakiinse anigu waxaan ahay jundi baan ahay, dalkan baan rabaa inaan u adeego. Haddii la yidhaaho waxaa weye wasaaradda ka shaqeyna, waan ka shaqeynay. Haddii la yidhaaho meel kalaa lagu dirna, waan aadayaa. Haddii hataa la yidhaha niyow bal hadda waxaad qabas ma jirtay, waxoo iska yarnasana, shaqooyin badan oo ka qabtaa magaalada ii taalo.
Safiirka Soomaaliya ee Qatar ayaa lasoo magacaabay 28-kii bishii 12aad ee sannadii 2010, waxaana la filayaa in dhowaan dowladda Soomaaliya ay si rasmiya u soo magacowdo danjiraha cusub ee u fadhin doona dalka Qatar. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.